Guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare, hogaamiyaha maamulka Khaatumo, wasiirada dowladda federaalka ah iyo xildhibaanada, wasiirada iyo xildhibaanada SSC Khaatumo, isimada, nabadoonnada, ergooyinka kala duwan, gabdhaha, dhallinyarada, warbaahinta, ciidamada, dhammaan assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halmaamay guddoomiyihii hore Cabdirashiid iyo madaxweynihii hore ee Khaatumo, iga raalli ahaada, halmaan hadalku ma jireen. Waxaa sharaf weyn ii ah inaan maanta idinkala qayb qaato madashan quruxda badan ee ku saabsan shirweynaha dhammaystirka dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Mudanayaal iyo marwooyin, shirweynahan wuxuu ku salaysan yahay masiirka shacabka deegaanka iyo dowlad dhiska Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Mudanayaal iyo marwooyin, marka hore iga guddooma salaan diiran iyo bogaadin rasmi ah oo ka timid madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Madaxda qaranku waxay bogaadinayaan dadaalada bulshada, waxayna taageero buuxda u hayaan dhammaystirka dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Mudanayaal iyo marwooyin, madaxda dowladda federaalka arrinta SSC waxay u leedahay ahmiyad weyn, shaqada socota na muhiim bay u tahay dowlad dhiska dalka, wadajirka midnimada Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay si gaar ah mudnaan u siinaysaa arrimaha muhiimka u ah dowlad dhiska iyo xasilloonida qaranka, kuwaasoo kala ah nabadaynta, dib u heshiisiinta, dib u dhiska dowladnimo iyo mabaadi'da federaalka. Mudanayaal iyo marwooyin, dowladda federaalka Soomaaliya waxay aaminsan tahay in xalka nabadda iyo horumarka deegaanka SSC lagu gaari karo oo keliya markay deegaankaasi helaan dowlad goboleed dhammaystiran oo si buuxda uga mid noqda nidaamka federaalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sidaa daraaddeed, maanta waxaynu halkan u joognaa in aan si rasmi ah u furno shirweynaha dhammaystirka dowlad goboleedka SSC Khaatumo, si loo xaqiijiyo in bulshada deegaanku hesho matalaad, maamul hufan, mustaqbal siyaasadeed oo wanaagsan. Waxaa xusuusin mudan in marxaladaha maamulka SSC Khaatumo uu soo maray ay ka mid tahay booqashadii taariikhiga ahayd ee uu ku yimid ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Booqashadaasi waxay horseed u noqotay in markii ugu horreysay xukuumadda federaalka ay si rasmi ah u aqoonsato maamulka SSC Khaatumo, iyadoo hogaamiyaha maamulkuna uu noqday xubin rasmi ah oo ka tirsan madasha wadatashiga qaranka. Taasi waxay calaamad u tahay in dowladda federaalka Soomaaliya ay diyaar u tahay garab istaag buuxana, lana aqoonsan yahay doorka muhiimka ah ee bulshada deegaanku ay ku leedahay siyaasadda qaranka Soomaaliyeed. Mudanayaal iyo marwooyin, marti sharafta sharafta leh, deegaanada SSC waxay muddo dheer la daalaadhacayeen amni darro, adeeg xumo, isdiidooyin siyaasadeed, horumar la'aan, waxaana lagu tilmaami jiray inay yihiin dhul lagu muransan yahay, taas oo keentay in deegaanku waayo fursadihii dowladnimada iyo horumarka. Maanta waxaan u joognaa xilli iftiin cusub uu bilaamayo, waxaynu nabad Ku wada joognaa magaaladii Laascaanood. Waxaa muuqata dadaallo midho dhalah oo hirgalay maamulka kumeelgaarka ah ee labada sano jirsaday. Bulshada SSC waxay qaadatay go'aan geesinimo leh oo ah in la dhiso dowlad goboleed rasmi ah, dastuur leh, una adeegaya rabitaanka shacabka. Dowladda federaalkana waxay garab taagan tahay dadaalladaas. Sidaasina waa tallaabo lagu xaqiijinayo midnimada qaranka, horumarka deegaanka, kalsoonida shacabku ku qabo dowladnimada dalkeenna. Shirka maanta inoo furmay waxa uu ka koobnaan doonaa laba qaybood. Qaybta koowaad waa dhammaystirka dowlad goboleedka, ee qaybta horena waxay u gogol xaari doontaa qaybta labaad oo doorashooyinka hadda ee muddada shirweynuhu socdo. Qorshuhu wuxuu noqon doonaa shaqooyinka soo socda. Waxaa laga wada heshiin doonaa ergada rasmiga ah ee shirka, waxaa la samayn doonaa shirguddoonka shirweynaha, waxaa la dhisi doonaa guddi-hoosaadyada kala duwan, waxaa laga wada xaajoon doonaa qaybsiga awoodaha deegaanka, qaabdhismeedka rasmiga ah ee dowlad goboleedka, samaynta iyo ansixinta dastuurka dowlad goboleedka, qabashada doorashada madaxweynaha. Mudanayaal iyo marwooyin, shirkan waxa uu saldhig u noqon doonaa dhammaystirka dowlad goboleed rasmi ah oo xubin buuxda ka noqda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxaan baaq iyo dardaaran u dirayaa dhammaan qaybaha bulshada, isimada, cuqaasha, siyaasiyiinta, aqoon-yahanka, haweenka iyo dhallinyarada si ay u ilaashaan nabadda una hoggaansamaan nidaamka kana shaqeeyaan dowladnimada iyo horumarka. Maanta waxaa idiin timid dowladda federaalka ah. Waa fursad taariikhi ah oo aysan sahlanayn in mar kale dib loo helo. Waa maalintii la guran lahaa midhihii dadaalka iyo adkaysiga shacabka SSC Khaatumo. Isimada dhaqanka waxaan si gaar ah ugu mahadcelinayaa doorkooda, waxaana ku boorinayaa in ay sii xoojiyaan hoggaaminta nabadda iyo guusha shirweynaha. Dhanka garabyada siyaasadda, waxaan idin xusuusinayaa in dhammaystirka SSC Khaatumo uu yahay himilo shacab, balse uusan ahayn arrin kooxeed ama siyaasadeed. Waa in loo midoobo lana wada taageero dowlad goboleedka cusub. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay halkan ka ballan qaadaysaa, caddaynaysaana inay diyaar u tahay taageerada maamulka cusub, inay si buuxda u garab istaagayso dadka deegaanka, inay gacan ka geysan doonto nabadda, horumarka iyo xasilloonida dowlad goboleedka. Ugu dambayntii, maanta waa maalin cusub, waa maalintii la xaqiijin lahaa riyada shacabka deegaanada SSC. Waxaa idin timid dowladdii federaalka oo diyaar u ah inay idinla shaqayso, idin garab istaagto, kana qayb qaadato horumarkiinna. Waxaan idiin rajaynaynaa inaad adkaysaan midnimada deegaanka, inaad ilaalisaan nabadda, dadaalkana u jahaysaan dowladnimada iyo horumarka. Waxaan idiin rajaynayaa nabad iyo guul iyo horumar. Intaani waa khudbadaydii officialka ahayd weeye. Intii qalbigaan ka hadlayaa marka. Waxaan ka hadlayaa dowlad goboleedyadeen ka horreeyey xilliga la dhisayey, dad badan baan rumaysanayn inay heerka maanta ay yihiin ay tahay. Rumaysta dowlad goboleedka, rumaysta. Waxaad kaloo aad xusuusataan, waa cusub yahay, waa yar yahay. Hooyadu ilmaheeda markay dhasho oo cunuga yahay, marna dhabarkay saadhaa, Marna halkan laabta bay ku qaadataa, qalbiga ku qaadaa, si indhaheedu ugu jeedaan. Maamulkaani maanta waa meeshii hooyadu ku qaadi jirtay weeye. Isku wada jir iyo ilaalin buu idinka baahan yahay. Waxaad arki doontaan maalin dhow oo aan fogeyn isaga oo dowlad goboleedyada kale miiska la fadhiya, Laascaanoodna sidaan ay ka qurux badan tahay. Marka waxaa inoo ballana, wixii annaga nagu aadan waa dhammaystiraynaa, wixii idinku aadan oo dowlad goboleedkaana inaad qaadataan waa colol badan tahay. Waxaa la yidhaahdaa hadda muxuu ahaa dhulka lagu muransan yahay aad bay u socotaa. Dowladaydan wax ka soo dhisan ma jidho. Yaa lagu muransan yahay? Yaase idinku murmi kara? Weliba murankii baa rabtaa. Dhulkan muranka ka saara. Ma helin waxyaabihii masiiriga u ahaa, horumarka u ahaa, dowladda federaalka uu ku lahaa, oo ummadda Soomaaliyeed uu ku lahaa, oo mucaawinooyinka uu ku ahaa, oo isagu dowladnimadiisa ku xaqiijin lahaa. Cid idinku murmi kardha ma leh. Idinku muran ha gelinina, wadajirka ogaada. Waxaan ka tegey oo iyadana si gooniya u salaamaya 33-kii, waa sunno waajib ah oo idin salaamaya. Horta markii hore waa idinka tegey maalintii kelmaddaad tidhaahdeen iyo doorkaa qaadateen iyo sidaa u xaqiijiseen, aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin. In yar baa talada hesha, laakiin wadajirkiinaa muhiim ahaa, aad buu muhiim u ahaa. Anigu waagii 23-dii, 2023-gii, Cabdulaahi guddoomiyaha iyo Bidhaan iyo Saynab iyo dhammaan waa wada soconnay. Dadkan halakan baa nimid, hoteelka muxuu ahaa magaciisi? Casuuraa nimid. Calanka hoteelkaa nimi. Qolada warbaahintu hadba war bay la yimaadaan. Hoteelkaasaa nimi, calanka 1-da Luuliyaa la saarayay. Waxaan u soo tagnay Xamar inaan calanka saarno, iyagoo halkaa fadhiya. Madaafiic baa nalala soo dhacay. Waxaynu nidhi shirkeennaan wadanaynaa. Rag badan baa fadhiyay, isimadu waa fadhiyaan habeenkaa, dad badanna dabcan waa joogeen habeenkaas. Ragga yagii waxaan ku tiraabay dowlad goboleed baa tiira adkaysta maanta haysaan, farihin ayay ka baxsan. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Guul iyo khayr, dowlad goboleedkana ha guulaysto.